Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin. Ceeb weyn baa adduunka inoo taala, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen? Ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Ummaddii Soomaaliyeed idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirkii hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka si u fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah, safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo leeyahay war heshiiya, war shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntigeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la sameynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa In shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha beddel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa.